Carruurey, sheekadani waa mid aad u naxariis badan. Waxaa jiray diig naxariis badnaa oo la odhan jiray Coldoon. Wakhti fog, magaalo weyn oo dad iyo xooluhuba ku wada nool yihiin ayaa waxaa ku noolaa diig madow oo aad u xoog badan, loona yaqaanay Coldoon. Coldoon wuxuu ahaa diig aan caadi ahayn, wuxuu lahaa xoog, caqli iyo deganaan. Inta badan xoolaha kale ee magaalada waxay aad ula dhacsanaayeen sida uu u fikiro. Coldoon ma ahayn diig buuq badan, mana ahayn mid kibir leh. Wuxuu ahaa mid deggan, aadna u maskax badan. Mar kasta oo uu wax arko, si qoto dheer ayuu uga fikirayay. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo suuqa magaalada dhex maraya, ayaa wuxuu arkay dameer aad u tabar daran oo waddada dhinaceeda yaal. Indhihiisu waxay fiirinayeen cirka, oo ilin ayaa ka socotay, jidhkiisuna wuu engegsanaa, afkiisuna wuu qalalay. Coldoon wuu istaagay, wuxuu fiiriyey dameerkii, dabadeedna wuxuu weydiiyey: "Maxaa ku helay, saaxiib? Waa maxay sababta aad sidaan ugu liidataa?" Dameerkii oo dhidid iyo daal la neefsanaya ayaa si dhib yar ugu jawaabay: "Reerkaygii waa iga tegey, waxay igu tuureen halkan maxaa yeelay lugtaydu way jaban tahay, oo uma arkaan in aan anfacayo. Waa gaajoonayaa, biyo ma hayo, naftayda ayaa halis ku jirta." Coldoon wuu murugooday. Wuxuu aad uga naxay sida dameerkan loo dayacay. Laakiin ma uusan iska tagin sida xoolihii kale oo kale, wuxuuna go'aansaday inuu wax ka qabto. Coldoon wuxuu aaday suuqa isagoo sitay makarafoon yar, wuxuuna bilaabay inuu qayliyo. "Eega, eega, dameerka la dayacay. Waa maxay cadaalad darradan? Waa maxay naxariis la'aantan? Waa maxay sababta aan xoolaha kale u daryeeli laanahay?" Dadkii iyo xoolihii suuqa marayay way istaageen oo way dhegaysteen. Dad badan oo xoolo leh ayaa garwaaqsaday in ay khalad tahay in dameerka la iska tuuro, maxaa yeelay waxtar badan buu bulshada u lahaa. Markii uu Coldoon arkay in dadkii ay dhegaysanayaan, wuxuu sii watay hadalkiisii. "Xayawaanka iyo dadka oo dhammi waxay u baahan yihiin naxariis. Waa in aynu ka fekerno, xitaa marka xoolaha tabar la yihiin. Waa in aan u hiilinaa kuwa dhibaataysan." Dadka qaar ayaa la yaabay sida diigu u hadlayo, qaar kalena way ka xumaadeen xaaladda dameerka. Nin oday ah ayaa yidhi: "Waa runtaa, Coldoon. Waa qalad in xoolaha la iska tuuro markii ay tabaryaraadaan. Waa in dameerkan la caawiyaa." Dadkii iyo xoolihii kale waxay bilaabeen inay biyo iyo cunto siiyaan dameerkii, qaar kalena waxay u yeedheen dhakhtar xoolaha daweeya, si uu u daaweeyo lugtiisa. Coldoon wuxuu dareemay farxad, wuxuu arkay in hadalkiisii wax taray. Maalintaas kadib, Coldoon wuxuu go'aansaday inuu noqdo badbaadiyaha xoolaha magaalada. Wuxuu la socdaalayay xoolaha, meel kasta oo dhibaato taalay, wuu tegi jiray. Haddii uu maqlo neef xanuunsanaya, wuu raadraaci jiray, dabadeedna dhakhtar buu u keeni jiray. Haddii xooluhu gaajo dareemaan, wuxuu u raadin jiray cunto iyo biyo. Haddii xoolaha la dayacay, wuxuu qabtaa olole si loo caawiyo. Magaalada gudaheeda, xooluhu way isbeddeleen. Mar dambe cidina xoolo ma dayacdo. Dadkuna waxay barteen naxariista xoolaha, maxaa yeelay Coldoon wuxuu baray qiimaha xoolaha iyo naxariista. Maanta haddii xayawaanku dhibaato la kulmo, si degdeg ah ayay ugu soo sheegaan Coldoon, wuxuuna si dhaqso ah ugu tagaa dhanka ay joogaan. Shimbiraha oo dhihi jiray, "Coldoon, biyo ma hayno." Dameeraha oo dhihi jiray, "Coldoon, nin baa na garaacay." Lo'da oo dhihi jirtay, "Coldoon, dhulkii la daaqayay waa la xayiray." Coldoon cagihiisa ayuu ku tegayaa, wuxuu soo eegaa dhibaatooyinka, kadibna wuu xallinayaa. Xoolihii magaalada waxay Coldoon u aqoonsadeen inuu yahay hoggaamiyahooda, wuxuuna noqday xoolaha ugu magaca weyn ee magaalada. Waxaa loo bixiyey Diigii. Coldoon naxariis badane. Diiggii xoolaha u hiiliyey. Hoggaamiyaha xoolaha. Magaalada waxay noqotay meel ka duwan sidii hore. Dadkii waxay bilaabeen inay xoolahooda si wanaagsan u daryeelaan. Xayawaankii iyaguna waxay heleen xaqii ay lahaayeen. Coldoon wuxuu ogaaday in wax walba isbeddeli karaan haddii qof kasta naxariis sameeyo oo dadka iyo xoolaha la garab istaago. Gunaanad iyo casharka sheekada. Sheekada Diiga Coldoon waa mid carruurta baraysa in naxariista, cadaaladda iyo daryeelka ay nolosha qurxiyaan.
Waxay carruurta ku dhiirigelinaysaa inay noqdaan dad wanaag sameeya oo caawiya kuwa dhibaataysan, si ay adduunyada ugu noolaadaan nolol farxad leh. Fariinta ugu weyn: haddii aad aragto qof ama xayawaan dhibban, caawi. Qof walba wuu noqon karaa geesi haddii uu wanaag sameeyo, sida diiga Coldoon oo kale.